Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow xalqadii 198aad ee musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa. Waxaan doonaynaa caawa laba xalqadood inaan isa soo raacino oo kale ah xalqadda 198 iyo weliba xalqadda 199. Laakiin xalqadda 199 inay soo dib dhacaysa ayaan u malaynaynaa, weli lama soo bandhigin, ama waxaa macquul ah beri in lasoo bandhigo. Haddaba xalqadda 198aad kaliya ayaan muuqaalka ku falanqeynaynaa. Xalqaduna waxay ka bilaabanaysaa halkii ay ku dhammaatay xalqadii 197aad maanta markaan falanqeynaynay. Xalqadaasna waxay ku dhammaatay Radhima oo aragtay Anupriya, waxayna ku dhex aragtay guriga dhexdiisa. Radhima markay aragtay Anupriya aad iyo aad ayay u naxaysaa, waxayna dhahaysaa: "Hooyo Radhima, adiga miya? Hooyo Anupriya, adiga miya?" Hooyo Anupriya waxay kasoo dhex baxday geedii fiyooraha iyo ubaxa ku dhex jireen. Kadibna Anupriya inay fakata ayay isku dayaysaa. Marka hore waxbay ku dhufanaysaa Radhima, kadibna way fakanaysaa. Meel ay ka baxda gaala adiga sheeg. Haddaba Radhima Fanish ayay u yeeraysaa cod dheer weliba. Fanish ayaa usoo ordayo. Markuu meesha imaadana wuxuu dhahayaa: "Maxaa kugu dhacay?" Waxay leedahay: "Anupriya ayaan arkay, hooyo Anupriya ayaa horteyda joogtay." Aryan iyo dadkii oo dhan meeshay imaanayaan. Fanish wuxuu dhahayaa: "Maxaad ku hadlaysaa Radhima, miyaad hubtaa?" Waxay leedahay Radhima: "Haa, waan hubaa, indhahayga ayaan ku arkay. Anupriya waxay kasoo dhex baxday geedan aad u jeedaan ee fiyooraha iyo ubaxa ku dhex jireen." Markaas ayuu Kabiir dhahayaa: "Macquul ma ahan, sababtoo ah 2 maalin ka hor anigaa xabsiga ku dhex booqday. Meeshaasna ammaanka iyo ilaalada aad iyo aad ayay u adag tahay inay markaasi halkaas kasoo fakato, mana imaan karta halkan." Haddaba ninkii Fanish ahay si uu u hubsado inay Anupriya xabsiga kasoo fakatay ama la soo daayay, wuxuu wacayaa xabsigii dhexe. Markuu waco wuxuu dhahayaa: "Anupriya ayaa xirneyd, miyaa lasoo damiintay mise way soo fakatay mise xabsigii ku jirtaa? Ii kala sheega." Ninkii taliyihii qaabilsanaa ilaalada waardiyaha xabsigaasi wuxuu dhahayaa: "Horta ma la soo damiinan karo, sababtoo ah kiiska lagu xiray wuxuu yahay dil, inay qof dishay. Marka haddiiba qof dil looga shakiyey ama kiis dil lagu haysto, macquul ma ahan in la damiinto. Dhinaca kaleeta, baxsashada aad sheegtay ma baxsan karta, sababtoo ah meeshani ilaalo fiican ayaa joogaan. Marka sidaa awgeed Anupriya way xiran tahay, xabsigeyna ku jirtaa, wax walwalkaa iska dhaaf," ayaa la dhahayaa Fanish. Fanish sidii ayuu qoyska u sheegayaa. Radhima waxay dhahaysaa: "Macquul ma ahan Fanish, runtiidu waa ii aamin, inta ayay joogtay Anupriya, indhahaygaan ku arkay." Aryan wuxuu dhahayaa: "Shalay adiga waxaad dhahday waxaan arkay xarig jaranjarada la iigu xiray oon ku kufi lahaa, anagana xariggii ma aynan arag, laakiin adiga waad aragtay. Maantana waxaad leedahay Anupriya ayaan arkay, anagana ma aynan arag. Marka bal waxaad ii sheegtaa Radhima, Anupriya laba qof miya oo intana way imaatay miya, xabsigana way ku dhex jirtaa miya?" Radhima waxay ku doodaysaa in la aamino. Ayeeyada guriga waxay leedahay: "Mowduucaas hadda naga xira ee gudahana soo geliya, hadhow ayaan ka sheekeysanaynaa." Fanish wuxuu dhahayaa: "Radhima, isoo raac." Kabiir wuu shakinayaa, wuxuu niyadda ka leeyahay: "Maxay Radhima been u sheegaysaa? Macquul maahan Radhima inay been sheegto, waxbaa salag leh. Waxaa macquul ah Radhima hadalkeed inuu sax yahay, sababtoo Radhima wax ku qasbi kara inay been sheegto ma jiraan. Inay Anupriya halkan timid ayaan u malaynayaa hooyadii Anupriya." Kadibna meel dhar ku jiraan ayuu baarbaarayaa, waxba uu ka weynayaa. Meeshaasna waxay ku dhex jirto Anupriya oo meesha ku dhuumaaleysanayso. Janjal waxay leedahay: "Dharkan waxaan u wadaa lamadaayada ama laundryga ayaan u wadaa," bay leedahay. Kadibna dharkii ayay maro ku xiraysaa. Waxay doonaysaa inay qaado shaqaalihii in ay u wacdo dharkan sida loo qaado oo markaasi lamadaayadii loo geeyo oo loo dhaqo. Kadibna waxay isweydiinaysaa dharka muxuu sidan ugu culus yahay. Iyadoo dharkii inay fiiriso rabto ayaa ayeeyadii guriga u wacayso. Janjal way bixaysaa. Intaas kadibna waxaana la tusayaa qof dharkii jiidayo. Haddaba Anupriya qof baa caawinayo, qofku yahayna lama ogo. Muuqaalka xiga waxaana la tusayaa gabadhii Radhima ahayd kaligeed ayaa isla hadlaysa. Waxay leedahay.
Maxaan uga fikirayaa muuqaalka Anupriya iyo inay horteyda joogtay? Waxaa hubaal ah inay markaasi Anupriya doonayso inay aniga wax ii waxyeeleyso. Waxaan ka baqayaa inay cunugayga waxyeeleyso si ay aniga iga aargoosato. Balse hal mid waan hubaa, in aniga nafteyda iyo cunugaygaba ay halis ku jiraan. Sidaa awgeed inaan taxadarka badiyo oon is ilaaliyo waa waajib i saaran, ayay dhahaysaa Radhima. Intaas kadibna waxay arkaysaa qof hooskiisa, way qaylinaysaa. Fanish waaye oo u imaanayo. Wuxuu dhahayaa, "Isdeji, waa aniga." Markaas isagii habsiinaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Radhima, cabsidaada waa xad dhaaf, aad iyo aad baad u baqanaysaa ee waxaad u baahan tahay nasiino badan." Markaasay dhahaysaa, "Adiga haddaad ila joogtid ma cabsanayo." Wuxuu dhahayaa, "Bal fiiri waxaan kuu keenay." Waxaad moodid saliid ayuu u keenayaa. Waxay leedahay, "Saliidan markaan carfiyo waan caafimaadaa, haddii cabsi iyo walwal ii hayina wayba iga kacaan." Markaas ayay saliiddii carafsanaysaa, wayna qaboobaysaa. Wuxuu dhahayaa, "Saliidan waxaan kuugu keenay inaan madaxa kuu masaajeeyo." Waxay leedahay, "Masaajeys uma baahni, marba haddii aan carfiyey intaas ayaa iga badan oon ku degay, hadeerna caadi ayaan ahay." Wuxuu dhahayaa, "Soo ma ogid inaan si fiican kaaga taxadirayo?" Waxay leedahay, "Waan ogahay inaad si fiican iiga taxadiraysid, sidoo kaleetana aad i jeceshahay. Mar walbana waxaad ku fikirtaa sidaan aniga ku badbaadi lahaa. Sababtaasna waxay tahay cunugaada ayaad jeceshahay, cunuga caloosha kugu jiro ayaad si fiican u jeceshahay. Taasina waxay caddeynaysaa inaad tahay aabbo jecel caruurtiisa, mas-uuliyaddiisana aad iyo aad uga taxadiro." Wuxuu dhahayaa markaasi, "Aniga waxaan hubaa inaan xaaskaygii badbaadiyey ee waxaan aad ka hadlaysa mad iga dhaaftid?" Markaasay dhahaysaa, "Adiga mar walba markii aan cunuga kugu soo hadal qaado waad ordaysaa, laakiin markii aniga dhib isoo gaaro misena aan qayliyo waad iisoo ordaysaa, laakiin mowduuca cunuga markaan kugu furo hadal ahaan waad ordaysaa." Marka waxay leedahay, "Aniga waxaan qarsanahay inaad tahay aabbaha dunida ugu fiican, adigana keliya waxaa kaa dhiman inaad qiratid. Hoos ayaad ku qarinaysaa dareenkaada, waan ogahay, banaanka inaad soo dhigtidna waa diidan tahay." Haddaba waxay dhahaysaa, "Fanishow, waxba markaasi ha ka gambanin oo haska qarinin mas-uuliyadda hortaada taalo. Waxaad tahay aabba loo baahan yahay inuu ubadkiisii ka taxadiro, sidoo kaleetana si niyad iyo jacayl ku dheehan ku aqbalo." Fanish wuxuu dhahayaa, "Mowduucaas inaad iga xirtid ayaan kaa codsanayaa, hadeer ma raba inaan arrinkaas ka hadlo." Kadibna wuu ka dhaqaaqayaa. Waxay leedahay, "Diid ama doon, waxaad tahay aabbaha cunugayga caloosha ku jiro, maalin dhanna waad aqbali doontaa. Sidoo kaleetana niyadda waxay ii sheegaysaa inaad tahay aabbaha dunida ugu fiican." Mar allaala markuu Fanish ka tago ayay waxay is leedahay, "Fanish waa runtiisa, inaan fikirka badan iska dhaafo waa ii muhiim. Anupriya ayaan in badan ka fikirayaa oo mar walba waxay ila noqonaysaa inay horteyda joogto." Radhima hadal noocaas ayay isdhahaysaa markuu Fanish ka tago. Anupriya dibadda ayay usoo baxaysaa. Mar allaala markay soo baxdo waxaa gadaasheeda taagan Kabiir. Kabiir iyo Anupriya way iska hor imaanayaan weji ka weji. Anupriya waxay leedahay, "Ma adiga?" Kabiir wuxuu dhahayaa, "Aniga waan fahmay inaad halkan joogtid. Markay Radhima lahayd Anupriya ayaan halkan ku arkay ayaan fahmay inaad inta joogtide, maxaad halkan ka qabanaysaa?" Markaasay dhahaysaa Anupriya iyadoo la hadlaysa wiilkeeda, "Oo weli waxaad jeceshahay miyaa gabadhaas? Soo ma ogid Radhima magaceeda labaad inay tahay burburiso? Labadeena wax badan ayay naga xogtay, nolosheena ayay burburisay, welina iyada ayaad jeceshahay miyaa? Waxaad ogaataa Radhima farxaddeeda waa gabagabo, goordhowna uma ogolaan doono wixii hadda ka dambeeya horta inay na waxyeeleyso. Hadda wixii ka dambeeyna burburka Radhima ayaa bilaabanayo, anigana ma dhaafayo. Waxaan ogahay inay uur leedahay. Marka maalmo qora iska sii faraxsanaato, dhowr maalin kadib farxadda uurkeeda wuu soo gabagaboobayaa, sababtoo aniga ma dhaafayo." Kabiir ayaa soo boodaya, wuxuu dhahayaa, "Hasku dayin Radhima iyo cunugeeda inaad waxyeeleysid." Waxay dhahaysaa, "Waxaad ii sheegtay sabab labaad aan ku sii naco Radhima oo misena cadowgeeda aan ku noqdo, sababtoo ah wiilkayga ayay iga xogtay, anna wiilkeeda ee caloosha ku wada ayaan ka xoogayaa. Ma dhaafayo Radhima, waan dilayaa." Haddaba Kabiir wuu caroonayaa, wuxuu dhahayaa, "Haddii aad Radhima wax gaarsiisid misena cunugeeda aad wax gaarsiisid, Kuma dhaafayo, waan ku dilayaa. Hadeerna meeshan isaga tag. Waan ogahay waardiyaashii inaad markaasi laaluush aad siisay oo lacag siisay, sidaasna aad kusoo baxsatay oo halkan ku timid. Laakiinse ciyaartaada ma sii soconayso. Anigaa halkan joogo, mana ku ogolaanayo Radhima inaad wax yeelaysid. Ay hadeer nafsadaada iga badbaadso, halkan isaga tag. Waxay dhahaysaa, wiilkayga Kabiir ilama hadlayo, ee waxa ila hadlayo jaceylka Radhima, sababtoo ah jaceylka Radhima ayaa kaa dhex hadlayo. Waxaad ogaataa, Radhima aniga ma dhaafayo. Maalintaad aad qiratid misena yaqiinsatid in Radhima jaceylkeeda aad la waalanoosid, maalinkaas ayaad iisoo noqonaysaa, misena aad ogaanaysaa inaan anigu saxsanahay. Radhima ma dhaafayo. Isagana wuxuu dhahayaa, ha iga caraysiinin ee meeshan isaga tag. Haddaba gabadhii ama haweeneydii Anupriya ahayd daaqadda ayay ka baxaysaa ama dariishadda, sidaas ayayna ku baxaysaa. Ninkii Kabiir ahay sawir ayuu arkayaa, waana sawirkii Radhima. Markaasuu dhahayaa, aniga iyo Radhima cidna soo dhexgeli karta ma lahan, kumana ogolaanayo Radhima inay wax yar oo dhib ah kusoo gaaraan. Fanish ayaa hadeer u malaysa inuu jaceylkaadii yahay. Aniga ayaa ah jaceylkaadii ugu horeeyey iyo wiilkii ugu horeeyey aad jeclaatay. Isla aniga ayaa noqon doono jaceylkaadii ugu dambeeyey. Ciyaarta iyo dagaalka aniga Fanish naga dhexeeyana ugu dambeyn aniga guuleysan doono, Fanishna wuu guuldareysan doonaa. Intaas kadib muuqaalka xiga waxaana la tusayaa ninkii Fanish ahay iyo laadarkii Jangaa ahay way wada hadlayaan. Jangaa wuxuu leeyahay, Fanishow, khasaaraha isoo gaaray adiga ayaa bixinayo. Fanish wuxuu dhahayaa, ani adiga af ayaan ku heshiinay, laakiinse adiga waad i khiyaantay oo waxaad iila tagtay gacan heer aad nafsadiidii xitaa aad waxyeelayso isku dayday. Waxaad ogaataa khasaarihii weynaa aad ii geysatay ayaan hadeer kasoo kabanayaa. Jangaa wuxuu leeyahay, ma waxaad ilowday Fanishow in xaaskaada Radhima ay uur leedahay? Waxaan u baahanahay dhibkii iyo khasaarihii aad ii geysatay inaad magdhow bixiso. Waxaan u baahanahay luulkii. Fanish markuu maqlo hanjabaada Jangaa oo ah Radhima ayaa markaasi uur ayay leedahay markuu dhahay, ayuu Fanish caroonayaa, wuxuuna ku qaylinayaa Jangaa. Jangaa laadarkii wuxuu dhahayaa, ugu dambeyn meesha aad markaasi ka jilcan tahay ayaan kaa taabtay Fanishow. Meesha aad ka jilcan tahayna waa Radhima uurkeeda oo si waali ah aad u ilaalinaysid. Haddaba Fanish wuu carooday, wuxuu baadigoobayaa ninkii Angaray ahay. Angaray wuxuu dhahayaa, mudane, waan ku imid, waa ikan. Fanish kulleetiga ayuu qabanayaa Angaray. Wuxuu dhahayaa, Angaray, waqti ma haysto, waqtiga wuu igu yaryahay. Waxaan u baahanahay luulkaas degdeg inaan ku helo, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad ii raadisaa meel walboo jiro luulkii rasmiga ahay. Waxaana la tusayaa ninkii Kabiir ahay oo luulkii fiirinayo. Wuxuu dhahayaa, luulka meeshii ku habbooneed ayuu tegay, oo wuxuu ka wadaa luulka gacantaydu ku jiraa, anigaana hayo, keligiisaana meesha joogo. Laakiin Kabiir wuxuu dareemayaa in qof soo socdo, qof shanqartiisuu maqlaya, kadibna wuu ordayaa. Xoogaa luul ah ayaa dhulka kaga daadanayo. Waaba Janjal qofkaas, cid kaleeta ma ahan. Janjal waxay arkaysaa luul dhulka ku daatay, markaasay leedahay, Kabiirow, muxuu yahay luulkan? Luulkan waa luulkii uu Fanish baadigoobayay, ileen adigaa hay miya? Markaasay hal xaba ka mid ah soo qaadaysaa. Markaasuu dhahayaa ninka Kabiir ah, waa inaad aamustaa, luulkan adiga hay. Xabadkaas ayay qaaday iida. Wuxuu dhahay, xabadkaas adiga hayso. Waxay leedahay, halkan xaba anigaa qaadanayo, afkaygana waan xirayaa, sirtaada ma sheegayo. Wuxuu dhahayaa, Fanish iyo Radhima inay ogaadaan ma raba inaan aniga luulka hayo. Haddii aad isku sheegtidna iska jir. Waxay leedahay, luulkaas haddii aad isiisay afkayga waan xiray. Haddaba Janjal xabad luul ah ayaa la siiyey, intii kaletana waxaa aruursaday ninkii Fanish ahay, ayaan dhahnay ninkii Kabiir ahay. Fanish isagoo caraysan ayuu qolka soo galayaa. Radhima ayaa lama filaan u diyaarisay, qolkii ayaa habaysan. Markaas ayay lama filaankii surprise ayay leedahay, sawiradiisii ayay meesha ugu diyaarisay. Isaga sawirada uma muuqdaane, iidii ayuu isku duubayaa. Wuxuu dhahayaa, Radhima, adiga waxaad tahay meeshii aan markaasi ku xasiloonayay, sababtoo oo banaanka buuq iyo murugo markaan ka dareemo oona adiga agtaada imaado, farxad ayaan dareemaa.
Intaas ayaa igu filan. Waxay dhahaysaa, waxaan kuugu farxad gelinayaa ama markaas aan lama filaankan ugu talagalay in markaasi aan cunugeena ka wada hadalno. Fanish wejigiisii wuu isbedelayaa. Radhima waxay leedahay, Fanish, waxaan doonayaa cunugeena inuu adiga kuu ekaado muuqaal ahaan iyo dabeecad ahaanba. Ninkii Fanish ahay waxay ay Radhima u diyaarisoo dhan wuu qasayaa, aad iyo aad ayuu u caroonayaa. Isagoo kor u qaylinayna wuxuu dhahayaa, aniga ma doonayo inaan aabba noqdo, ma rabi inaan aabba noqdo. Radhima, ma ii fahmaysid miyaa? Aad iyo aad ayuu Fanish u qaylinayaa ilaa Radhima ay ka oyso misena ka ilmayso. Xalqadda 198aad halkaasay ku dhammaanaysaa, daawadayaasha qiimaha badan. Weli wax goosgoos ah lama soo bandhigin oo ka turjumaya xalqadda 199aad. Xitaa xalqadda 199aad lama soo bandhigin. Marka waxaa inoo balan ah berita haddii lasoo bandhigo xalqadda, xitaa goosgooskii ula jiro waan idiin soo raacinayna insha Allah. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta guud ahaaneed. Midda kaleetana waxaan idiin sheegaynaa taariikhaha jiliyaasha ama musalsalada dadka jilayaan taariikhdooda, wararka musalsalada, musalsalka cusub ee la duubaya ama midka soo socdo ee xilliga la daawanayo ku saabsan, taariikhaha xanta jiliyaasha, dhammaan barnaamij noocaas oo dhan ku saabsan waxaan hadda kadib kaga hadlaynaa kanaalkeena Kamil Drama ood wada taqaanaan. Qofkii aan garanayninna Kamil Drama hadeer ha booqdo, sidoo kaleetana subscribe ha saarto. Barnaamij walba oo ku saabsan barnaamijka jiliyaasha, dadka musalsalada jilo, taariikhdooda, noloshooda gaarka ah, xanta laga qoray, wax walba hada kadib waxaan ka bilaabaynaa kanaalkeena Kamil Drama. Intana musalsalka iyo toos uga soconay kanaalkaasna. Sidoo kaleeto waxaa ka socon doonaan musalsalo gaar ah oona markaasi hakad ku imaaday, laakiin waan sii wadaynaa. Berito oo Axad ah ayuu si rasmi toos u bilaaban doonaa kanaalka Kamil Drama, uu toos u shaqeyn doonaa, musalsaladiisana way socon doonaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna falanqayntii guud ahaaneed. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.